Guddoomiyaha guud ee xafiiska sakada Somaliland, Doctor Siciid Maxamed Faarax, oo warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa guud ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey safaruu in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa.
Socdaal aan ugu baxay ee dalka Kuwait oon muddo 26 cishaa ku maqnaa. Sidaynu ognahay, walaalayaal, meelo badan baa adduunka ictiraaf laga deydayaya. Dalku ictiraaf buu u baahan yahay in la ogolaado, la aqbalo, calankiisana adduunka meel walba laga taago. Taa waxaa ku shuqul leh ictiraafka dalka Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkeeda Doctor Sacad Cali Shire. Annaga laftarka iyagu haddaanu diiwaankii sakada nahay, ictiraaf baanu, ictiraaf doon baanu nahay. Waxaanu baxnay sidaanu ictiraaf diiwaanka sakada ugu soo helo, aanu uga soo helno dee dalalka waxbixiya ugu waaweyn ee Carabta ah ama Khaliijka, haddana Carabta hadhowtole aanu gudubno, haddana wixii kale dabadda ah ee looga sii gudbo. Marka ictiraaf doon ayuu ahaa runtii socdaalka iyagu, lanagu barto, lanagu ogaado. Taasina guul banu alxamdulilah rabbil caalamiin aanu ka soo gaadhnay. Ictiraafku wuxuu inoo fudaydinayaa lagu ictiraafaya diiwaanka sakada, walaalayaal, in macuunaadkii iyo mucaawamaadkii aynu xaqa u lahayn, haddaba aynu nahay dal saboola oo cusub oo baahi badan ay ka jirto, inaynu helo. Taasi horta waa taa. Kulmay tujaar fara badan oo dalkan danaynaya. Waxaanu la kulanay culamo, waxaanu kadaalika la kulanay Xiyaa Turath oo hay-adaha ugu waaweyn ee mucunaadka bixiya ah, iyaguna soo dhaweyn fiican sidaas leeg, iyaguna wayna diiwaan geliyeen, ballanqaadyo badanna way sameeyeen. Marka haddaan hadalkaa isku soo koobo, meeshaa laba arrimood baa tegitaankeedu uu ahaa. Midi waxay ahayd ictiraaf raadintaasaan idiin sheegayaan, diiwaanka sakada u ictiraaf raadinaynay, in layna barto wadankan halka ku yaala la barto, arrintiisa iyo amuurihiisa la ogaado, hay-addan inay cusub tahay la ogaado, wixii taakulaynaya training iyo inay naga caawiyaan, iyo inay wixii mucaawanaatan aanu apply garaynay ama aanu u gudbinay oo iyadana ballan qaadeen insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo ka fogba inay insha Allahu tacaala wax ka qabtaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.